Muran la waayi maayo, noloshuu ka mid yahay, laakiinse muran caqligala baa loo baahan yahay, garowshihiisa iyo leh, ma garanaysaa, hufnaantiisa iyo tudhaalihiisa oo aan marnaba dalka wax lagu yeeli karin.
Runtii waxaan leeyahay shacabka, kolley maanta waxaa loo dhaqaaqay waa jawi doorasho, suunka dhexda lagu xidho.
Iyo maxaan ku dhahay donorskii kala duwanaa bulshadu arrintaa ay soo jeedeen guddiga bariga, maxaan ku dhahay, Burco ama beesha Habar Jeclo, 99% waa la soo dhoweeyey.
Sideeda loo habraaco oo sida ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen loogu habraaco da loo meel maro, ismalihii khilaaf baa ka imanaya.
Inay ummadda u tudhaan, iyaguna lafahooda u tudhaan, berri bayna hor iman doonaan iyagoo cod doonaya. Markaa nin walba maanta wax waliba waa filing system bay ku jiraanoo adduunyada social mediahaasay waxa weeyaan wax waliba dhex yaalaan. Kelmaddaad maalin tidhi after 10 years way ku hor taallaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray muran siyaasi oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah odayaasha dega Somaliland ay soo saareen go'aamo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in laysku sidko labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada. Arrintaasi laysku sidkayo doorashooyinka ay odayaashaasi soo saareen ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaana u arkayay inay ahayd mid xal u ah dalka xisbiyada mucaaradka, xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Haddaba taa beddelkeeda waxaa arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Maanta ayaa waxaa la hor keenay golaha wakiilada xeer si saaraya labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada, waxaana goluhu ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Haddaba xeerkan laysku saaray doorashooyinku muxuu ka bedeli doonaa muranka siyaasiga ee muddada soo jiitamaya la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka?
Xeerkaa maanta ay golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen, waxaan u arkaa un kolley inay tahay arrin dee sharci oo la isla qaatay mar haddii ay ansixiyeen. Hawshaasna waxay usii taallaa oo weliba waajibkooda ka gudan doona sidii ay u arkaan wax ka bedel iyo kaabis iyo inay sidiisa isku dhaafiyaanba waxa leh guurtida. Isla markaana waxay la tahay wuxuu ku dambayn doonaa fulinta oo madaxweynaha ah iyo magaranaysa xukuumadda dhexe. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu khayr. Kolley wax badan oo la isla eegina way jiraanoo wax waxa la waxa dee yacni umusha u dana unbaa ilmahana u dana. Kolley arrintaasi waxaan u malaynayaa inay macaashka ugu weyni uu Kulmiye ugu jiro oo aanu ugu jirin qolada muxaafidka ah.
Haddii tusaale ahaan Somaliland muddooyinka ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa muran doorasho soo jiitamaya, doorashada la is saaray maxay ka bedeli doontaa muranka arrimaha doorashooyinka?
Kolley sidii la arki jiray muran la waayi maayo, noloshuu ka mid yahay, laakiinse muran caqligala baa loo baahan yahay, garowshihiisa iyo leh, ma garanaysaa, hufnaantiisa iyo tudhaalihiisa oo aan marnaba dalka wax lagu yeeli karin, ummaddana waxba lagu yeeli karin, lagu dhaawici karin. Laakiinse waxa weeyaan qolada mar walba muranka gelisaa oo waxa weeyaan cadceeddaas way taaganta iyo ma taagna iyadoo duhur dharaareeda ku murantaa waa dee kolley mar walba waxa weeyaan mucaaridka. Mucaaridkuna waxa weeyaan murankaasi wuxuu ka dhimo mooyaane waxba uma kordhiyo. Waayo waxaynu ogeyn 5-tii sano u dambeysay iyadoo aan waxbaba jirin ay murmayeenuna wax iyaga wax ka dhima mooyaane wax kalaba aanay afkooga soo marin jirin ama ummadaba kasii fogeynaya ayaan u arkaynay mar walba.
Markaad eegtid xeerkan oo kale issaarka doorashooyinka, markaad eegtid dee ururada, xisbiyada, xukuumadda, dhinac walba intii u badnayd waa la isku raacay marka laga imaado ururada qaarkood oo diiday. Ururada qudhoodu maadaamay diidan see la isu waafajin karaa basle in doorashana dhacdo dalka?
Ma kolley arrintan waxay u muuqataa uun in Somaliland midaynteeda iyo ma garanaysaa horu socodkeeda uun looga maarmi waayey. Nimanka kale ee ururadana waxaanu jecelnahay inay arrintaa liqaan oo ay fursadooda sugaan. Waa 5 sano kadib, wax fog maaha, inaanay iminka isa sii dhaawicin oo aanay hadalla xanaf iyo aan tudhaalo lahayn ayna ku hadal sida ragga qaar ay ku hadlayaan, qaar dibad ku maqanaya, qaar dalka gudihiisa joogaaba. Inay ummadda u tudhaan, iyaguna lafahooda u tudhaan, berri bayna hor iman doonaan iyagoo cod doonaya. Markaa nin walba maanta wax waliba waa filing system bay ku jiraanoo adduunyada social mediahaasay waxa weeyaan wax waliba dhex yaalaan. Kelmaddaad maalin tidhi after 10 years way ku hor taallaa adigoo ummadda wax ka raba.
Runtii arrinkaa golaha wakiiladu ansixiyeen maanta labada doorasho isisaarka, aragtida anigu waxaan u arkaa aragtidii ugu dhoweyd. Kolley horena waan uga hadlayo maqaalkayga Facebook aan ku qoray qoraal saas oo kale u dhigan in labadan doorasho la isa saaro waqti weliba ayna dhoweyn oonan arrimahan ay taagneed cakirneed. Marka waxaan u arkaa aragtida ama aan aaminsanay inay xalka ugu dhow iyo solutionka ugu dhow ee Somaliland quruxdeeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda ku jira inay tahay. Arrinta labaad, waxaan soo dhoweynaynaa golaha wakiilada iyo guddidii salaadiinta ahaa Iyo cid kastoo ka qayb qaadatay suluxa ama inay isku soo dhaweyso Somaliland, aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan leeyahay shacabka, kolley maanta waxaa loo dhaqaaqay waa jawi doorasho, suunka dhexda lagu xidho, dalkan iyo dadkan sidii loo midayn lahaa, horumarkiisa looga shaqayn lahaa, wanaagiisa looga shaqayn lahaa, ha loo midoobaan leeyahay. Haddaad aragtay xeer la ansixiyo, doorashaa taagan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadana mid baan leeyahay, saddex xisbi qaran ba, xisbiyo mid baan idin leeyahay, dee tartankii waa bilaabmay, maalinta la ansixiyo waa bilaabmay bay ka dhigan tahay. Marka dadaalkeedii la kaalayo, saad shacbiga u kasban laheedeen, wixii horey idiga kala yaacay shacbiga saad u kasban laheedeen ku dadaala. Maanta waxa weeyaan horumar wacan baan Somaliland u rajaynaya.
Wallaahi xeerka ay golaha wakiiladu ay ansixiyeen dee ummadda iyo dalkanba faa'iiday u tahay. Dalkuna de xaaladda ku jira waa la ogyahay, faa'iidana way u taho. Anigu de aniga ahaan haddaan ka hadlo, waan aqbalsanay, waana ku faraxsanay in xeerka ay golaha wakiilada in badan hor yaallay inay maanta ansixiyaan.
Dad waxay aaminsan yihiin haddii doorashada la is saaro in taa qudheeda isasaarkaasi uu khilaaf ka dhalanayo. Adigu ma aaminsan?
Wallaahi anu ma aaminsani, waayo waxaan uga dhalay tii hore la saaro isku sidkaneed ba muran kamu dhalan. Tanna waxay kaga duwan tahay ma loo waa dee xisbiyadii iyo ururadii, dee ismilkii khilaaf baa ka iman doona haddaan khilaaf la gelin. Dee dadkeenuna waxyaabo maxay toole easy oo aan khilaaf gelin ayay badanka khilaaf iyo mashaakil ka dhex abuuraan. Ismalilihii aniga ahaaneed maxay toole khilaaf baa ka dhalan karaya haddii sideeda loo habraaco oo sida ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen loogu habraaco de loo meel maro, ismalihii khilaaf baa ka imanaya. Guud baan u rajeynaa insha Allah billahi kariim doorashadan Ilaahay dee maalinkeeda xor iyo xalaal wax lagu gaarsiiyo. Nin walbana dee fartiisa bay dee ninka fartiisa eedo dee aday ku jirtaa. Annagu halka meel baa noo qorshaysa, annaga targetkayguna waa meel.
Wallahi waxaan u arkaa si wanaagsan, maadaama waddanka khilaaf badan oo in badan soo jiitamayay. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay maanta guul baynu gaadhnay. Waddanka khilaafka insha Allah waynu ka saar, waynu ka baxnay, doorashadana ha loo diyaar garoobo. Anigu intaasaan oran lahaa.
Dad waxay aaminsan yihiin haddii labada doorasho la is saaro in buuq badani ka dhalanayo.
May, insha Allah Somaliland markii hore nabad bay kusoo caalamaashay, insha Allahu tanaasulkana wuu iman doonaa. Marka waxaan oran lahaa waa doorashada hadday in badan marka la galo ururo iyo waxay imaadaa jiitan, marka insha Allahu guul bay ku dhammaanaysaa taana.
Waxaan ka hadlaynaa soo maahan qodobkii doorashada isa saaran in maanta la ansixiyey. Si wacan baan usoo dhaweynaa. Marka hore dalku xaalad buu galay muddo 3 sano, iminka 3dii sano u dambeysay muran doorasho, maxaan ku dhahdaay, dagaal, maxaan ku dhahay, qalalaase, xasarado badan baa jiray. Alxamdulilah, sharcigii maalintii hore la qooyey ee kartoonka lagu riday mar haddii dib loo qalajiyey, aad baan horta usoo dhaweynaya. Waxaana ka dhalanayuu keenayaa inay nabadgelyada waddanku hagaagto, in dhaqaaluhu hagaago, in maxaan ku dhahay la xasilo, dadka warwarkii iyo maxaan ku dhahay cabsidii ka baxaan, in wax la kala iibsado. Waxaweyne arrimahan doorashadu waxay saameeyeen dhinac oo nolosha ka mid ah. Waxay saameeyeen dhaqaalihii, waxay saameeyeen maxaan ku dhahay noloshii bini'aadamka oo dhan, waxay saameeyeen maxaan ku dhahay nabadgelyadii. Waxaweyne wax badan baa ka dhashay. Marka maxaan ku dhahay aad baan usoo dhaweynaya.
Marka dad ba waxay aaminsan yihiin ansixinta xeerkan haddii doorashada lacala la saaray in muran badan ka dhalanayo.
Anigu taa ma aaminsanay, anigu ma aaminsanay. Waliyaha murmaama ururadii iyo maxaan ku dhahay donoriskii kala duwanaa bulshadu arrintaa ay soo jeedeen guddiga bariga maxaan ku dhahay Burco ama beesha Habar Jeclo, 99% waa la soo dhaweeyey. Laakiin laba urur baa weli murankooda sii taagan yahay. Labadaa ururna waxaan ugu baaqaya Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdilaahi Darwal. Waxaan ugu baaqayaa waa laba oday waaweyn, waa lamana waddanka u soo shaqeeyey, waa rag aqoon leh, inay dadkooda iyo dalkooda u turaan oo aanay eegin maslaxadda siyaasadeed maanta la gaadhay, aanay odhanin dastuur baa la jebiyey iyo beel baad ka awood badatay, maxaan ku dhahay dimuqraadiyaddii iyo arrimaha inaanay odhane, inay maslaxadda guud ee caamka ah ay eegaan baan u soo jeedinaya. Mana aaminsanayn in waxba yaraatee ay ka dhalanayso murani. Waxaan aaminsanayn muranku watu ku dhammaanayay. Marka aad iyo aad baan maxaan ku dhahay taas uga rayi duwanay, raygana waa kaa.
Waxaan u arkaa mar haddii la ansixiyo doorasho inay halkaa ka dhacayso, dadkoo raallaysa noqda iyo nabadgeliyo iyo waddankoo xasila. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii sii la doonayay dee laga helay, ma garanaysaa, madaxweynaha. Halkanna waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha, waananu ugu mahadnaqanaynaa mar hadduu labada xusbi qaran ee mucaaridkaa u oggolaaday doorashadii ay doonayeen iyo dadka, ma garanaysaa, ee mucaaridkaaba. Waad mahadsantay baanu leenahay madaxweynaha.
Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii labada doorasho la is saaro in buuq badani ka dhalanayo.
Waxba kama jiraan, waxaa loo dirayaa shaqaale ku filan.
Doorashada saarkii ansax bay ahayd sidaan ku arkayay anuu ku daawaday.
Markaa waan ku taageersanay saa lasoo soo dul saaray, aad iyo aad baan ugu taageersanay walaal qaali. Waxa weeyaan doorashooyinkii hore sida ay ahaan jireen iyo sida imika ta yihiin, ta imika ayaa ka fiican ayaan ku leeyahay, waayo aqalaadka wixii aqalaad oo dhan bay ka saaraysaa meesha ee markii hore ku jirtay. Markaa imika inay fiican tahay, okay baan ku raacsanahay anigu, sidaana waan ku hambalyeynaya ya.
Khilaafkii muranka doorashooyinka in badan buu soo taagnaa Somaliland. Doorashada la saaray maxay ka bedeli kartaa khilaafka?
Wax badan bay ka bedeleysaa. Waxay ka bedeleysaa murankii iyo saarkii, waxay ka bedeleysaa murankii faraha badnaa iyo iqlaankii faraha badnaa bay ka bedeleysaa. Waxaanay kaga bedeleysaa issaarka iyo xeerar badan oo laga bedelay oo tasruur ah. Markaa sidaa aad iyo aad bay uga bedeleysaa, wax badanna way ka bedeleysaa oo doorashooyinka dambe ee soo socda yaa waxaa lagala baxayaa bilaa muran yaa lagu dooranayaa ciddii lasoo dooran lahaa ama weeyaan.
Dad badan baa aaminsan haddii doorashada la saaray in taa qudheedu ay tahay khilaaf oo ururada qaarkood ay diideen, iminkaba ay leeyihiin anagu go'aanka kama soo, macnaha dee markaad eegtid Somaliland ahaan munaasib kuma aha. Sideed u aragtaa?
Taas lafteeda waxa laga baaqsanayaa dee shakhsi iyo laba iyo bulshada keebaa badan, bulshaa badan soo maaha, bulshada lafteeda la raacaya. Markaa iyagu way soo raacayaan labada urur ee diidan inay raacayaan ma ku oga.
Ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaana u arkayay inay ahayd mid xal u ah dalka xisbiyada mucaaradka, xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Haddaba taa beddelkeeda waxaa arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Maanta ayaa waxaa la hor keenay golaha wakiilada xeer si saaraya labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada, waxaana goluhu ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Haddaba xeerkan laysku saaray doorashooyinku muxuu ka bedeli doonaa muranka siyaasiga ee muddada soo jiitamaya la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka?